Yaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan anigoo Bashiir Cabdiya barnaamijka idiin soo diyaariyay, idina socodsiinaya. Waxaana marti noogu ah Muno Diirshe oo ah gabar u dhaqaaqda arrimaha haweenka, waxna ka qorta. Waan kusoo dhaweynayaa, Muna.
Tahay barnaamijka quruxdiisaaba ka helaba Caraweelo.
Magacii haweenka loogu magac daray.
Maasha Allah.
Intaan barnaamijka gudagelin, taariikhdaada ko halkaa kasoo bilowday in haweenka u ololeyso, wax qoridaada iyo howlahaaga shaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo TV-gaba waa mahadsantihiin, si gooniya barnaamijka Caraweelo. Muna Maxamed Diirshe waa hooyo ah activista oo yani oo u ololeysa arrimaha haweenka in ku dhow 20 sano. Alxamdulilah, waxaan leeyahay dhowr buug. Afaara qabiilista koobana ahayo, xoogaa haweenka bisa isku xusul duubaa, laakiin si guud bulshada hooyo iyo aabbe iyo ay ka kooban tahay oo meelaan uga maarano ma laha. Saas waxaan aan leeyahay dhowr buug oo inta badan ka hadla haweenka. Muna waa hooyo oo gabdhooley ah, marka aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo.
Anagana waan kusoo dhaweynayna, waana kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha kood haddii aan ku bilaabo, maadaama buugagta aad qorto haweenkan aada u eexatay, barnaamijkan oo barnaamij haween yahay, buugagta aad soo saartay nooga sheekey waxa ay ku qotomaan sheekadooda.
Buugteeda inta badan waxay ka hadlaan haweenka. Yani midka koowaad waxaa la dhahaa in haweenka Soomaaliyeed shalay iyo maanta. Kaafihiisa xataa waxaa ka arki kartaa hooyo joogta meel saxara ah oo baadiye ah, xambaarsan ilmo, raacaysa xoolo, at the same time shaqaynaysa oo falkinaysa caw. Yacni haweenka Soomaaliyeed shalay ayagoo baadiyaha joogo oo ilmahooda haaya, xanaaneeya, yacni haddana ah waardiyayaal oo xoolaha raacaya, haddana shaqaynaya. Waxaa kaaga sii daran markay soo laabato ee timaado guriga, guriga dhan, agabka dhan inay ayada gacanteeda ay ku samaysay, marka la dhisaayo, marka la guuraayo oo daaq ama roob yacni oo la aadayo, waxaasoo dhan inay qabato ayada. Xataa waxyaalaha cuntada oo lagu cunaya iyo maacuunta iyo aqalka iyo agabka dhan inay ayada gacanteeda ay ku samaysay. Yani shalay wax weyn oo cajiiba oo waxaa waaye aada u weyn meeshii aan kasoo farcannay oo yacni ah baadiyaha, iyo haweenka maanta oo wax bartay, horumaray, shaqeeya, haaya xilal mas-uuliyiin ah oo dalka iyo dadka u shaqeeya, dhakhaatiir ah, ciidan ah, nooc walba oo bulshada ka ah qeyb. Yani shalay iyo maanta waxa oo kulminaya waxay tahay inay tahay haween, inay haysato awood rabbaani ah oo aqoontana aan ku imaanin, baadiyahana aan ku imaanin, magaaladana aysan abuurin, oo ay tahay wax Ilaahayna siiyey oo ah hibo daaqili ah oo minallaahi ah oo haweenka oo dhan ay leeyihiin. Si gooniya waxaa usii dheer haweenka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano oo dagaalo, colaado iyo isqabqabsi iyo abaar iyo dhib aan ku jirnay, waxaa is leedahay tiirka keliya oo aan dhicin oo aan dumin wuxuu ahaa haween. Dalkan qofka keliya oo laxjeclada ay ugu jirto oo danqashada leh waxaa waaye haween. Sax, shanta farood Ilaahay ee ma simin, kuwa si qaldan wax u sheega ama si qaldan wax u sameeya waa laga heli karaa, oo waxaan u nahay ibni aadan. Sunnada alxayaa waxay qayb ka tahay xumaanta iyo samaanta. Yacni ma dhihi karno 100% malaa'igaa nahay. Sida caadiga oo dabiiciga oo loo noolaado waxaan u leenahay qaar oo leh dhibaato, laakiin inta badan si rabbaaniya oo dabiici ah waxay u tahay hooyada ama gabadha Soomaaliyeed udub dhexaad iyo tiir iyo lafdhabarta oo bulshada. Si kale haddii aan u dhignana, diinta laftigeeda waxayna siisay ahmiyad weyn, maqaam sare oo weyn. Suurad dhan haddii la dhahay suurat Nisaa, haddii la dhahay yani wax, haddii la dhahay jannadii waxaa waaye hooyada lugaheeda hoostiisa, haddii la dhahay marka aad safar aadaysiin waxaa u baahan tihiin muxram, ma aha addoonsi ee waxay tahay in ilaalana loo sameeyey oo ay tahay in oona la ilaaliyo. Yani dhan walba iyo wax walba iyo si walba Ilaahay wuxuuna siiyey ciso iyo sharaf iyo karaamo oo yani in la sheego ama in la qoro aan lagu soo koobi karin oo minallaahi ah. Waxaan iskale mahad Allah subxaana wa tacaala, hooyo iga dhigay, adigana gabar kaa dhigay, barnaamijkaana Caraweelo ka dhigay.
Waasan tahay. Maxaa is leedahay horumarka haweenka way kusoo kordhin karaan buugaagta aada qorto?
Buwaagta aan qoray waxay kusoo kordhin karaan wax badan, maxaa yeelay kan shalay iyo maanta oo kale waxaan xasuusanaynaa shalay meesha aan ka bilaabnay oo baadiyaha iyo halganka iyo dagaalka iyo waxtarka iyo waxqabashada, iyo maanta oo aan haysano warshado iyo tacliin iyo magaalo joogno, inaan ka faa'iidaysano oo aan waxna barano, waxna qabsano, waxna samaysano. Mideeda kale, waxaa jira buug kale oo isagana isla haweenka ka hadlaaya oo wax aad u weyn ka bedelay oo dood aad u badan keenay, oo yacni waxaan qoray 2014-kii, laakiin waxaa moodaa ilaa iyo maanta oo ay tahay 2023-da waxay inay maanta ay yihiin. Maxaa yeelay waxaa ku jira dhowr mawduuc oo aad loo hadlay oo aad loo falanqeeyey. Waxaa ka mid ahaa shaqo galmo ku bedelasho, waxaa ka mid ahaa waxyaalo tiro badan oo maalintaas aan qoray laakiin maanta taagan weli, oo aan isleeyahay weli meeshii la rabay ma gaareen talo mise ma gaarin. Feedback tiro badan oo isbeddel weyn ah oo qurux badanna wuu kasoo laabtay. Shaqo galmo ku bedelashana hadda waxaa moodaa inay adkaadeen gabdhihii oo ay noqdeen geesiyaal oo ay iska dhicinayaan: aniga shahaadan haystaa, waxbaan bartay, waa laygu soo daalay, waa laygu soo tacab iyo tiir beelay, shaqada inaan aqoonteyda iyo dadnimadeeda iyo kartideyda aan ku helo, okay, haddii aan ku heli waayena by halka 2010-kii iyo 11-kii iyo 12-kii iyo 13 14-kii waqtigii aan qoraayay xoogaa baahi iyo cabsi iyo caburis badan uu jiray, laakiin maanta waxaa moodaa in ay iska celin karaan oo dhihi karaan: "Stop, hey, aniga shahaadaan wataa, ma fahantay, waa laygu tacab iyo tiir beelay." Waxaa laga yaabaa in deen wax lagu baray, in waxaa laga yaabaa aabba la'aan lasoo koriyey ama aabaheed uu dhintay ama hooyo keligeed ay usoo rafaaday. Teeda kale, waxaa ku jira buuggaas 15 jir haysta dhowr cunug oo garoob ah. Waxaa ku jira 20 jir oo wax baratay oo aan shaqo haynin. Waxaa ku jira 30 jir oo wax baratay oo shaqada meel fiican ka gaartay, shaqaynaysa, laakiin bulshada ay u arkayaan gabadh isla weyn oo kibir badan. Waxaa ku jira 40 jir oo xoolo ku filan haysata, laakiin guur aanan helin ama jacayl helin ama waxay xaqa ku lahayd dalkan iyo dadkan aysan ka helin, oo laleeyahay naag kibirtay oo wax baratay oo gaarigeeda wadato oo dhaqaalo ku filanna haysata, inay ragga ay ka baqaan oo meeshaas ay ku weyso naagnimadeeda iyo unuusa nimadeeda. Marka waxaa la dhahaa ilinta qubanaysa yaa ka damqanaya. 13 jir, 10 jir oo la kufsaday, 9 jir oo la kufsaday, 4 jir oo la kufsaday, waana dhacday, ma fahante? Iyo 40 jir isku filan laakiin aanan hooyo noqonin ama aanan noqon karin xataa, ayadoo u arkaya bulshada inay tahay qof meel sare gaartay oo aan loo dhowaan karin. Marka naagnimadu ma baxdo mana baaba'do. Haddii oo aa wax baratay ama shaqaysid ama xoolo haysatid, maaha macnaheeda inaa tahay qof oo saaran buur dheer oo aan la gaari karin. Sax, waxbaa baratay, dhaqaale kugu filana haystaa, laakiin still bulshadii aa ka mid tahay. Waxaa xaq yani aa u leedahay dalka iyo dadka inaa u shaqaysid. Waxaa xaq aa u leedahay inaa guursatid oo reer yeelatid oo ilmo dhashid oo mustaqbal aa subsatid. Marka waxyaalo badan oo waxaa ku jira isdiidiidayo.
Shaqo ku bedeshada galmo ee buugga magaciisa miyaa mise nuqul ku dhex jira waa buugga dhexdiisa?
Buugga magaciisa waxaa waaye Ilinta Qubanaysa Yaa Ka Damqanaya. Weliba laba qaybood waaye, qaybna English waaye, qaybna Soomaali waaye.
Si dadka ay u kala fahmaan. Waa gartay. Maxaa kugu dheliyay inaad qorto buugaagta haweenka ku saabsan oo kaliya?
Waxay ku dhaliyey aniga oo kusoo koray, yani ani aabbahay ma dhalin wiil, Asagoo weyn oo 60 jiroona oy dhalay, nolol qurux badan oo kibir badan oo waad dareemi kartaa 60 jir cunugii oo ku curto, yani indhuhu ka dhalaya si oo taxaddi ah in oo la ii koriyo ama oo la ii ilaaliyo. Teeda kale, waxaan ahay hooyo leh gabdho, afar gabdhood aan leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay u joogaan. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay wax asaga ku jira oo ka guuxaya. Ma sahlana in qof kasta inta buugi qalin iska soo qaato wax iska qori kara. Ma sahlana in aad qortid wax oo iska yani oo mala awaal ah. Sax, waa la qoraa sheekooyin oo mala awaal ah, laakiin inaa aad la dareen tahay oo aad ku dhex jirtid oo aad dareemaysid inaa wax xaqiiqa oo aragtay aad qortid, because adi waa dhimanaya beri, buuggan dhaxal waaye, wuu kaa dambeynaa. Waxaa qasab ah inaa aad ka run sheegtid oo xaqiiqa aragtay oo dhaba oo ku taabatay aa ka qortid. Waxaa igu dhaliyey haweenka shalay iyo maanta, anoo oo ku laabtay deegaankii oo ka soo jeeda aabbahay, oo soo arkay gabdho karti leh oo baadiyaha jooga oo wax kasta qabanaya oo awood leh oo meel aad u kulul oo wada dhagax ah oo gobollada dhexe la dhaho, dadkaasaa aad uga soo helay. Marka iyo meelihii aan ka imaanay oo horumarka iyo warshadaha lahaaya aan isla barbar dhigay, sidaasaa ay igu kaliftay kaas. Kan kalena waxaa igu kaliftay maalin anakoo joogno AMISOM oo Xalana joogno, waxaa la soo bandhigayay gabar oo la kufsaday, balaa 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 balaa. Bugaag aana loo qaybiyey toddoba sideed luuqadood oo ku qoran oo wada af qalaad oo aan Soomaaliya ku jirin, kulli dadka dhan caddaan iyo wax kale ay ahaayeen. Haw gabadha Soomaaliyeed oo loo xumeeyey waxay ahayd waagaas sheeko ka dhacday meel buush ah oo lagu kufsaday gabar iyo askar iyo waxyaalo oo yacni sumcadda iyo dadnimada iyo soomaalinimada u keenayo ceeb.
Gabadha Soomaali may ahayd la kufsaday?
Ha, buush ee deganeed xeryaha qaxootiga, gabar aad u da'yar iyo mid kaloo hooyo ah oo haysata ilmo, wixii aa la soo bandhigay aa la sheegayo. Then dhowr luuqadood aa lagu sheegayo, waraaqiyaa la soo daabacay, sawiradii buushkii iyo gabadhiyaa aana loo qaybiyey. Waxaa ka sii xanaaqo ka xumaaday, keligeeyaa gabsaar watay, keligeeyaa ka ahaa qof oo astaantii oo gabadha Soomaaliyeed ah oo hagoogan oo gabasaaro wadata. Marka waxay igu dhalatay in dhibka wuu jiraa sax, laakiin waxa suubiyey nin Soomaaliyeed waaye, walaalkaa waaye. Waxaas dhacay in dadkaas ajanabiga ee heerkaas geeyaan inay ka habboon tahay in la ilaaliyo gabadha Soomaaliga, inay leedahay xishmo, inay leedahay karaamo, in sharafta dalka iyo dadka iyo deegaankaba inay tahay gabadha wax macno ku leh oo qiimo ka leh, in yacni dagaalkii uu ka dhaco in gabar inuusan istaagi jirin waagii hore, inna la xishmeeyo, inna la qiimeeyo, inna la qadariyo. Marka waxaan xataa sababta aan English iyo Soomaali uga dhigay, wuxuu leeyahay dhowr mawduuc, waxaa waaye 18 waaye oo page. Marka waxaa ku jiray saan nahay, sida naloo xishmeeyo, sida naloo qadariyo, diinta meesheena geysay, waxaan nahay mawduucgaas yani oo sababta u ahaa shaqo galma ku bedelasho keliya aa ku jiray. Marka intii kale inta aan la akhrinin ama aan la gaarin mawduucaas aa weynaaday. Marka waxa igu qasbay dhib asoo jira, laakiin inuu jiro picture kale oo ka qurux badan oo la dhaho gabar Soomaaliyeed in la xishmeeyo oo la qadariyo oo la ilaaliyo oo reerka ay u tahay udub dhexaad oo aan laga daba hadlin. Dhaqan noocaasa inuu jiro oo Soomaalida ka jiro oo diintana ka jiro, inaan tuso dadkan kale oo rabay inay sii faafiyaan waxyaalahaas oo way dhaceen. Laakiin ceebtaada ceebtayda waaye, moogtahay. Waxaan ninaa suubiyey, ninka suubiyena walaalkaa waaye, aabbahaa waaye, kaa aad dhashay waaye. Annagaa marka isleh saas darteeda waxaan ugu talagalay Soomaali iyo English. Sababtaasaana ay igu kaliftay weliba buuggaas deg deg uu ku soo baxay anoo oo ciil u qabo Inaan aan caddeeyo inay sharaf iyo cizo iyo karaamo leedahay gabadha Soomaalida ah.
Kamuun ahaan, markaa buugaagta qoreyso, dareen noocee dareentaa, maadaama bulshadii aad ka dhex hadleyso, si gaara haweenka adiga aa kamid taha ka dhex hadleyso, maxaa dareentaa?
Waxaan dareemaa, Muna, maxaa soo kordhinaysaa subax walba, maxaa soo kordhinaysaa, yani maxaa soo kordhin kartaa, maxaa aad bedeli kartaa, maxaa wanaaga oo aad samayn kartaa. Yani maalintan shaqo iska wax u qabso qabto ama hal qof xataa aan ka qoslisiiyo ama aan farxad geliyo, waxay ii tahay maalin qurux badan. Dabiiciyan waxaan jeclahay inaan wax soo kordhiyo oo isbeddel aan la imaado, dhankoo doono ha ahaado. Wadada haddii aa maraysa xataa dhagax hadaa meel ka leexisid oo inuusan dad ku dhicin, inaa at least wax fiican aa samaysay. Waxaan dareemaa inaan insha Allah uu noqdo waxa aan qoro wax oo dhanka oo wanaagga loo arko, wax oo isbeddel fiican keeno, wax oo qurxoon oo akhlaaqiyan, diiniyan iyo si guud dabeecadda Soomaaliga ama Afrikaanka ah inay ay noqoto wax soo kordhiyo insha Allah.
Siduu u gaaray buuggaaga haweenka waa buwaagtaada, maadaama ayaga ka hadleyso, maxaa is leedahay ilaa percentage intuu gaaray?
Wax fiican oo gaaray, wax qurux badan oo gaaray, wax aad u fiican. Haddana waxaan soo wadaa buug kale oo Boqoradda la dhaho.
Boqoradda ma nooga dhici kartaa?
Boqoradda waxaan ka wadaa macnaha boqoradda, boqoradda maaha midda taajka saaran oo dahabka iyo dhildhilaalka inay tahay boqoradda. Boqoradda waxaan ka wadaa in gabadha Soomaaliyeed oo ku shaqaynaysa dhibka, midda shaaraca ku gado caanaha, midda nyaanyada gadayso, midda xaaqda laamiga oo ayadoo xaaqaysa oo la qarxiyo, midda ilmaha kala nooc nooca ah soo korisay oo wax bartay, meel sare gaarsiisa. Madaxweynaha hooyaa dhashay, wasiirka hooyaa dhashay, dhakhaatiirta hooyaa dhashay, looyarada hooyaa dhashay. Laga yaabaa hooyadaas inaysan ayada iskuul aadin, laakiin soo saarta jiil dalka iyo dadkaba wax u anfaca. Boqornimada inay tahay kartida, aysan ahayn taajka iyo dhaldhalaalka. Boqoradda dhabta ah inay tahay midda daashay soo saartay boqor. Saasaa aan kula jeedaa iyo wax yaroo taariikhdeyda.
Waa gartay, waa sugeyna buuggaas asagana. Ee buugga Liinta Qubaysa ayaa si gaara ii soo jiitay ani ahaan. Bulshada sidee uga falceliyen buuggaas?
Si cajiib leh, yani mawduucyada ku jira oo xasaas ah, lianno shaqo galmo ku bedelshadaas oo kale, waa maxay gabadha Soomaaliyeed shalay sidee tahay, yani 3 jir iyo 4 jirkan oo la kufsaday, 15 jir oo garoobe haysata dhowr cunug bababa, yani xaqiiqda dhabta ah oo taala bii'ada iyo bulshada Soomaaliya aan ku noolnahay, ka gabar Soomaaliyeed maanta waxay tahay sidaas. Marka wax taabanaya waaye, wax kasta oo qofka taabanaya, yacni wax walba oo dhiib kaaga soo go'a. Carabta waxay dhahaan ruux biruux. Wax walba oo dhiib kaaga soo go'o oo saxa oo xaqiiq ah oo run ah, qofka waxay u taabanayaan si direct oo toos ah oo u danqana ama oo u dareemaya.
Waa gartay. Marka laga soo tago buuggaaga iyo howlahaaga haweenka u hayso, sidee u aragtaa haweenka siyaasadda ay horumarka ka sameeyey?
Haweenka maanta siyaasadda waxaa is leeyahay meeshii la rabay ma joogno. Waa jirtaa inay dad badan dhahaan meeshaan rabna waa joognaa, kuwa dhaho meeshaan rabna waa joognaa, kuwa ku fadhiya kuraastooda already waaye, siday doonaanba ha ku keenaane. Siyaasadda waxaa moodaa in xoogaa nalaga xusul, yani inay jirto xoogaa bidixayn oo ragga ay rabaan in ay naga horeeyaan. Macnaheedana ma aha inaan ragga aan diidannahay ama aan inkireyno. Waxaan wax ku nahay raggeenna, waxaan qiimihii sharaf ku leenahay raggeenna, inay ayagana noo aqoonsadaan inaan wax soo kordhin karno, wax bedeli karno, miiska aan isla tegi karno. Haddii si loo fiiriyana, ragga Soomaaliyeed ma ka aha xumaan, lianno rajuulnimada ku jirta, qabka oo Oo rijaalnimada ah waxay tahay in ay tahay qoftan feer asaga laga uumay oo asaga ku dhex jirto oo asaga oo ku lamaanan. Waay miis oo la soo fariisanaysaa aniga gurigaanba oo soo tagee? Waay iila tartamaysaa aniga waxaan wax ku ahayba ayada, lianno ayadaa iisoo labistay oo isoo dirtay, waa inay isugtaa. Annagana ma naqaano oo ma ka fikireyno inaan si aqliyeysan oo diblomaasi ah oo xirfad ku jirto aan oo la soconno. Anigoo soo diraaya, hooyo ah, ka shaqaynaya ee guriga, waxaasoo dhan soo qabanayo, hadduu Ilaahay isiiyey awood dheeri ah oo aan kusoo bixi karo banaanka, inkastoo aysan sahlaneen in lasoo baxo, yacni inaan la saaxiibo oo ii arko ama ii ogolaado inaan miiska isla tagno. Waxyaalaha u diidayana waxaa waaye rajuulnimada ku jiro, qabka rajulka, inaan aniga adaa iisoo labistay, isoo dirtay, waa iiga daba imaanay ama way iila soconaysaa. Marka wax dhammaanaya ma aha, wax baaba'aya ma aha. Annagana ma joojinayno ilaa aan dhahno intii aan rabnay aan joognaa. Mararka qaarna waaba qurux in oo lagu adeego oo aan lagu iskor saaratid oo wax kasta la beeg shubeeg oo lagu keeno. Laakiin still haddaanba awoodo inaan hooyo noqdo, xanaaneeyo guriga, ilmahayga iyo reerkayga ka adkaado, dalka iyo dalkana aan u shaqeeya, maxaa diidaya? Inkastoo haddaba ay joogaan gabdho oo wasiiro ah, hooyooyin ah, gabdho oo siyaasadda ku jirto, baarlamaanka guddoomiyaha koowaad oo markii ugu horeysay Soomaaliya waxaa waaye gabar, ra-iisul wasaare ku-xigeen aan soo noqonay waxaa ahayd gabar. Marka waxaan is leeyahay magaca gabadha Soomaaliyeed iyo siyaasadda ma ka maqna, mana ka maqnaan doono, mana ka istaagayno.
Waa gartay. Isla haweenkii iyo guulaha siyaasaddan ku guda jirnaa, guusha Naadi sidee u aragtaa, maadaama ka mid ahayd haweenkii la dabaaldegayay markii Muqdisho loogu sameynayay xafladda?
Maasha Allah, Naadiya eedadeeda ahay, si guudna gabar Soomaaliyeed waaye. Walaahi waxay gaartay guul oo gaaro qof madow, qof oo islaam ah, qof dalkiisii hooyo oo ku dhashay ka haajiray, yacni sogalooti ama qaxooti aa la dhahaa marka aan tagno ama aan joogno meelaha kale. Sharcigooda kasta aa haysatid waxaa ka tahay qof oo madow, qof oo muslim ah, qof 10 magacyo. Nadia waxay ku gaartay guusha dadnimadeeda, kartideeda iyo waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed inay garab joogeen. Maxaa yeelay guriga haddii lagaa jiidaayo oo maxaa gashaa, maxaa qabataa, maxaa suubin kartaa lagu dhahay, weligaa ma hor maraysid. Yani geedka wuxuu ka bilaabanayaa salka iyo jiridda hoose. Nadia, Ilaahay kheyr ha siiyo waalidiinteeda oo siiye garab iyo inay kusoo baxday cod iyo qof doorasho sax ah, shaqadeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda. Weliba meesha iyo dadka codka siiyey dadaanan ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, cadaawad tiro badan oo xagga diinta iyo kalarka iyo xijaabka ah inay kasoo baxdo wax sahlan ma aha. Taasna waxaa sameyn karta keliya gabdhaha Soomaaliyeed, yani kartida iyo dadnimada iyo dunta ku jirto. Waxaan isleeyahay gabar kastoo Soomaaliyeed, ama ha joogto gudaha ama ha jirto banaanka, xoogaa waxaan isleeyahay meel fiican ay ka joogaan. Laakiin haddaan Soomaaliya usoo noqono, haddii oo cod iyo qof la dhihi lahaa, gabdho badan oo karti leh oo aqoon leh oo wax qaban lahaa aa soo bixi lahaa. Yacni inta oo 4.5 uuna hortaagan yahay, waxay la tahay gabdhaha Soomaaliyeed in oo aysan jirin rajo fiican. Maxaa yeelay aqoontaada ma lagugu xulanaayo, kartidaada iyo dadnimadaada ma lagugu xulanaayo, maxaa soo qabatay iyo maxaa qabanaysaa ma lagugu xulanaayo. 4.5 aan horyaalo, waxba kasii daran 4.5 yaa u dhaxday iyo magacyo kale iyo wejiyo kale oo nooc kale aan leenahay. Aniga kula hadlaya waxaa raadiyey kursi deegaan aan 20 sano u shaqaynayay oo aan jecelahay oo aan ku abtirsado. Aniga oo lii xumeynin, magacyo kale aa la ii bixiyey, isirkeyga xataa inuusan sax ahayn oo deegaankaas uusan kasoo jeedin oo ahay Libnaaniyad qabo nin oo Yahuudi ah. Marka gabadha Soomaaliyeed markay wax raadsato heerkaas aa la gaarsiinaya, laakiin kama istaagayno, umana joojinayno inta ay ka imaanayso cod iyo qof, inta aan la gaarin.
Intii la dagaalamayo waa la dagaalamaa. Hadduuba Ilaahay ku siiyey awood ah inaad gurigaagana ka adkaatid, dalka iyo dadkana aa u shaqaysid, lianno bulshadaa qayb ka nahay, cashuur bixiyaashaa qayb ka nahay, xaqa u leenahay inaan u soo istaagno kursi walba iyo jago walba aan rabno. Marka Nadia waxaa waaye guul oo gabar kasta oo Afrikaana, guul gabar kasta oo Muslim ah ay gaartay ee waxay noogu tahay guul, oo insha Allah waxa aan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan. Waxaa moodaaba si gooni ah gabdhaha oo Maraykanka inay maasha Allah ay kor u qaadaan magaca Soomaaliga iyo madowga iyo muslimnimadaba. Ilhaanaa joogto, gabdho kaloo tiro badanaa joogto, haddana Naadiya kusoo biirtay. Waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo badan inay sii bataan haddii Ilaahay idmo.
Waqtiyadii hore iyo hadda oo 2023-ka la maraayo, haweenka dhan walba maxay iska bedel amba isbedel maxay sameeyeen oo is leedahay? Sidoo kale buugga waxaa ku jiray haweenkii hore iyo haweenka hadda, bal maxaa is leedahay isbedel uu ku imaaday?
Isbedel tiro badan, leanno dowladda hadda qeybaa ka nahay, ciidanka qeybaa ka nahay, dagaalada iyo furinta hore waxaan ka nahay qeyb, halganka iyo siyaasadda dalka waxaan ka nahay qeyb. Waxaan is leeyahay ma sahlana marka u horeysaba inaad soo baxdid, laakiin gabadhii soo baxdaba ma sahlana inay dib u laabato. Waa halgamaynaa sidii shalay, waxaan is leenahay maanta waa ka fiicnaanaynaa. Waxaan is leeyahay wax badan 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 oo isbedela aa jiro. Maalin dhaweed waxaan joogay shir oo hay'adda maareynta masiibooyinka ay qabanayeen. 12, 13 wasaaradood aa la wacay. Saasay tahay dadka ayaga ma dooranin, oo waxaa loo diray iimeelada agaasimayaasha guud. Ma aaminaysaa 70% gabdhay ahaayeen waxaa ka socday gabdho. Xataa hay'adda booliska waxaa ka socday laba gabdhood, laba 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 ay ahaayeen. Wasaarad walba waxaa ka socday inta badan gabdho, wiilasha waxay ahaayeen toddoba qof oo keliya. Markii shirkii hoolka saas loo fiiriyay, asaga dhan wada gabar waay. Guddoomiyaha markuu imaada wuxuu dhahay, maxaa loo dhahaa gabdhaha saaxadda waa ka maqan yihiin? Ilaahay idinku dhaariyey, hadda hoolkan fiiriya, 70% iyo wax la jiro gabdho waaye. Kasaan ku dhahay, gabdhahan gabdhihii technicada waaye, gabdhihii shaqaynaya waaye, gabdhihii howlwadeenada ahaay waaye. Agaasimo guuda soo qoray, wuxuu u soo qoray oo u soo gudbiyeyna shaqadooda iyo kartidooda, maxaa yeelay waxaha ay ka socdaan waa gabdho ka soo baxay oo soo shaqeeyey. Markaasaan ku dhahay, guddoomiye, kuwaan kuwii technicada shaqaynaya waaye, meeshaana waxay ku joogaan shaqadooda iyo waaxaha ay ka tirsan yihiin, oo anigaba waxaan ka ahaa qeyb. Xataa wasaaradda aniga aan ka socday laba gabdhood aan ku soconnay. Marka waxaa moodaa inaan soo korayno oo aan soo dhismayno, lianno markaa hoos kasoo bilowdo oo tartiib tartiib ah usoo kacdo, meesha ugu fiican waa gaaraysaa. Laakiin markaa buub hal mar imaadid oo ra'iisul wasaare aa ka bilaawdid, xoogaa yani waqti kooban waaye, 3 sano, 4 sano, 2 sano, whatever ee noqoto. Markaa beri aad ka baxdid ama ka degtid xilkaas, maxaa sameynaya intay aaday? Laakiin gabdhaha from zero way kasoo bilaabay, way la koraayaan. Wax macnaaba ma ku hayso xilka kan ugu sareeya haddii ay qabato shaqo, shaqooyinkeeda qayb ka e waay, kanay ka baxee, kii kale aaday beri. Muhiim ma aha jagada iyo xilka iyo magaca iyo meesha aad joogtid, waxaa ka muhiimsan dalka iyo dadka maxaa usoo kordhine, maxaa qabane, maxaa samayn kartaa, maxaa wanaag iyo heybad u ah dalkan iyo dadkan. Marka waxaan is leeyahay wallaahi waxay ahayd maalintaas maalin aad u qurux badan. Maantaba kasoo qaad adiga oo gabar ah inaad barnaamijka gaaminaysid.
Waa gartay. Dowladnimada ama dowlad dhiska nabadda dalkan burbur oo soo galay 30 dhowr sano burbur ahaa, waxaa hadda la leeyahay dib u dhisaa la dareemaa. Doorkaas haweenka maxay ku leeyihiin?
Waxweyne ku leeyihiin wadada xaqa haweenka iska wax u qabsa haddii la dhaho number one yaa ah haweenka. Hadda waa aragtay markay dagaalada socdeen, Degmo walba iyo tuulo walba haweenka buskudka, sabaayada, wax kasta waday. Hal shilin oo lacag dowladeed ku baxda ma jirto. Hal agaasimo hal shilin dhiibi male. Haweenka ayagaa isku dardaraya, ayagaa iska aruurinaya, ayagaa ayooto sameysanaya, ayagaa inta kariyaan, keenaan, sameeyaan, ka shaqeeyaan, furimaha geynaya. Yaa qasbe? Cidna. Yaa xoolo ku siiye? Cidna. Yani sidaa hore u sheegnaba, dalkan wuxuu ka dhiman waaye oo lax jecla ay oo ugu jirtaaba gabar waaye. Ama hooyo ha noqoto, ama ha noqoto gabar, ama shaqaale ha noqoto oo dowladeed, ama shaqaale shacbi ha noqoto, ama guri joogto ha noqoto, dhan walba iyo meel walba dalkan wuxuusan ka dumaynin gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed. Yani wax ay qabtaan haddii sida saxda ah loo sheego, waxaa is dhihi karnaa tiirka kaliya oo ku taagan yahay dalkan haween waaye ama gabar Soomaaliyeed waaye. In la sheegay in aanan la sheegin muhiim ma aha, lianno dadka kale aabbahe waaye, hooy waxaa waaye, wiilkayga, ninkayga waaye, bulshadii intii kale waaye. Wax macnaa nooma sameynayso in ama nala sheego ama nala weyneeyo ama wax rabbaaniya oo Ilaahayna siiye waaye. Dalkan qeybaa ka nahay, shacbigaa qeyb ka nahay, canshuur bixiyaashaa qeyb ka nahay, siyaasaddaa qeyb ka nahay, shaqaalaha qeyb ka nahay, macalimiintaa qeyb ka nahay. Alxamdulilah, waxaa waaye hibo rabbaani ah oo minallaahi ah, Ilaahana mahad iska leh.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka kusii shaqeynaa. Haweenka maxaa kula tali lahayd kamun ahaan iyo bulshada Soomaaliyeedba?
Waxaan kula talin lahaa in adkaysi la yeesho, in go'aan la yeesho, in wax la barto, in loo naxariisto dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo bii'ada aan ku noolnahay. Ragga inaanan maalin kasta dhihin waana la dhacay, waana la liiday, waana la yeesay, waana la yeelay. Ragga qeyb ay naga yihiin, la-aantooda anaka waxba ma nihin, ayagana la-aanteena waxba ma aha. Waxaan nahay dad isku baahan, yani cad iyo madow inay ay wada jiraan waxay ay macno ku leeyihiin inaan wada jirno. Dowladdana waxaan u sheegayaa in shaqada oo gabdhaha loo dhiibo ay tahay shaqadii ugu habbooneed, ugu saxsaneed, aan lahayn wax oo musuq maasuqa, aan lahayn wax oo qabiileysi ah, aan lahayn wax oo xatooyo ah. Yani xafiiska ay joogto gabar in oo laga fahmayo howlkarnimo iyo howl adag iyo daacadnimo. Marka xukuumadda inay shaqaalaha loo badiyo gabdhaha iyo xilalkaba in waxna laga siiyo hadduu Ilaahay idmo. Bulshadaa qayb ka nahay, dalka iyo dadka soo koraayana waxaa dan oo yani dan ugu jirta inaan ani adiga waxaan isku darnay aan ku shaqeyno ama aan wax aan ku qabano oo maxaa helaa iyo maxaa cunaa iyo maxaa igu jira iyo maxaan ka helaa inaanan u shaqaynin, oo dal jeceel iyo dad jeceel iyo wadannimo laxjecli in ay jirto. Maanta kaliya inaysan ahayn bahasho beri gabadha iga dambeysa wax ay ku raaxaysato oo hooyadeed iyo ayeydeed iyo habaryarteed ay u shaqeeyaan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ragga qeybaa naga tihiin, qeyb aa idinka nahay, na ogolaada, waa idin ogolnahay. Waa mahadsan tahay.
Waan kaaga mahadcelinaa waqtiga ay noo soo hurtay iyo ififaalada quruxda badanaa bixisay. Waxaan rajeynaa inay ka faa'iideysan doonaan gabdhaha intaanan ogeyn buugaagtaada, intaa soo saari doontana waa sugeynaa. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga intaan waa Bushra idina socodsiinayo toddobaadkan. Munaad marti noogu ahayd, Maxamed ayuu ahaa farsamada iyo kaamirada. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiis xig toddobaadka soo socda, nabadgelyo.